Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkan Mudi. Warbalkaalay akhyaaray, su-aalaan iska weydiino ummadii Soomaaliyeed iyo dunyadii Soomaaliyeed oo run ahaantii laga dayrinayo, loona walwalsan yahay, lagana baqayo in ay Soomaali fara badan gaajo iyo macluul ay u qurbaxaan, iyo xagga kale markaad fiiriso mas-uuliyad darrada, dareen xumaanta, damiir la-aanta iyo dhoohsanaanta dadkii lagu magacaabayay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa mid kaloo runtii fajcisa. Bal aakhirkan aan kusoo gabagabayna, war muxuu xalka ku jiraa? Xalka ummadda, dadka iyo dunyada see loo badbaadin karaa Soomaaliyeed? Inta ku horeysa, fadlan videogan la wadaag asxaabta, share ku dhufo, inagu soo biir, subscribe ku dhufo, like ganaha ka iloobina. Wixii tala ee tusaalaha hoos inagu qor adigoo mahadsan. Akhyaaray, wallaahi waxaa yaab leh maalmahan iyo isbuucyadan base isku soo tarayaan warbixinada, reportyada ee hay-adaha kala duwan ee gargaarka UN-ta u qaabilsan ama kuwa kale maaragtay iyaga ka madax bannaan ay Soomaaliya ka qorayaan. War waxaa leeyahay dad ilaa 7 milyan oo Soomaaliyeed ayaa iyagii iyo dunyadooda dhanba tar weyn ugu jira inay macluul dhintaan. War reportyada suu iskaga soo dabdhacaya maalmahan waan yaabanaa. Maantana dhowr report oo kala soo dhacay, ilaa afar miya, laga digayo isbuucyada soo socda xaaladdu siday u xumaan doonto, oy dadku markaa gaajada soo ridan doonto, iyo war la-aanta iyo damiir xumida mas-uuliyiinta Soomaalida. Innaa lillahi raajicuun. Oo abaaraha markay ka hadlayaan si kelmad yaroo jilicsan yaa hadalkooda kusoo dara, anu arkinba wax weynba dadka iyo ummadda iyo dunyada lecanayso. Bal waa kan reportkan by The Independent, jariida weyne wadanka Ingiriiska soo baxda. Maxay ka qortay? Ciwaan uga dhigtay, waxay tahay ilaa 7 milyan, around 7 million people in Somalia face severe hunger, yani gaajo ba'an ayay waajahayeen 7 milyan Soomaaliya, waa amid drought, conflict and aid cuts. De waxaasoo dhan ba isugu biiray colaad iyo gargaarkii caalamiga ahaa Maraykanka ugu horreeyey. Ilaah baa wax gargaaray oo meesha ka baxay. Musiibada ugu weyn caalamka waa markaad ummad kale iyo gacan kale aad mustaqbalkaaga u hoos fadhiisato. Biyo sacabada laga dhergaa. Maraykan wixiis waa goostay, caalam kale waa goostay, cid eed kulena ma leh, waa annaga. Calaa kulli xaal, reportka marka wuxuu leeyahay, the report further estimates that 1.84 million children, acuudu billah, waa dad hadda 2 milyan u dhow, ciyaal caruur Soomaaliyeed 2 milyan u dhow ayaa waxaa lagu leeyahay oo under the age of 5, yani da-da 5 sano ka yar, ayaa maxay face garanayaan? Acute malnutrition, nafaqo xumo aada u daran ayay waajahayaan. Ciyaalka waa ciyaal Soomaaliyeed. War Soomaaliya haddii 20 milyanba, Soomaalida xorta haddii 20 milyanba lagu qiyaasay, meelaha qaarkood anu ma arkin ixsaa'iyaad ama statistics saxa ma arkin, meelo wax kala duwan baan ku arkay, 20ba ka soo qaad Soomaalida xorta eedan Kenya iyo maaragtay Etoobiya ama Jabuuti xataa shaqa ku lahayd. War haddii 7 milyan oo ka tirsan oo ah dad yacni one third, saddex meelood meel ama ka badanba laleeyahay waa lecanayaan, qaar badan baa dhimanaya, qaarna ma aragtay dee saameynta ay ku yeelato abaartaas waa mid muddo dheer qaadanaysa inay kasoo kabtaan. Bal ka warrama, yani wadankanba taxaalu gebigiisa maarata xaalufaadku inuu baaba'aba xukumaaba 7 milyan markay maarata ama leedaan ama ay dhacaan maaragtay abaar saameyn weyn uga tagta oo maskixiyan jismiyanba baabi'isa, markii ay waajahaan xaalku soo noqon doonaa. Marka waxaa isugu biira the intensified drought, waa abaartii oo sii xoogeysatay oo ay ka dhalatay maaragtay oo ka dhashay roobkii oo intii caadiga ahaa ka hooseeya. Dabcan dee abaar dad maqashay, roobkii oo yaraaday, isku celceliska cuntadii moogtaa keedka ayuu ku leeyahay, foodkii cuntadii ayaa yaraatay. Wuxuu yidhi dalagii beeraha oo xumaaday, beerihii wixii la filaya kasoo baxaan oo aad uga hooseeya, khasaare badan oo xoolo ah, xoolihii baa ka baaba'ay. War xoolihii iyo beerihii dadkii wax haba yaraatay u fayooba male, wax keed haystaana waa iska yaryahay buu yidhi. Ila meesha logisticii male, qalabkii waxyaalihii maaragtay lagu keedin lahaa ee waqtiyada roobku soo doo. Hadda bilaha soo socdo kale, March iyo April iyo May iyo baxa, bilaha Soomaaliya roobku badan ka daa lagu leeyahay ilaa iyo June, halka maaragtay dabeeqada sanadkana maaragtay meelaha October, November, December roobku aad u yaraado. Marka haddoo kale Yani in laga faa'iidaysto bilaha soo socdo oo beero dhul badan la beero. Calaa kulli xaal, war Soomaaliya waxaasa isugu biiray iyo aidkii gargaarkii dibadda ka iman jira oo meesha ka baxay. War hadalkii khulaasatan waxa weeyaan, reportyada ka soo baxaya adduunyada, jaraa'idada caalamka qorayaan, yaan wax laga naxo, argagax leh. Maxay dhaheen? "The drought emergency in Somalia has deepened alarmingly." Yani wuxuu ku leeyahay oo mid argagax laga naxay, yani dadka fajicisa geynaya mowta waxa Soomaaliya ay waajahayso, isku soo celceliska badan ku soo celceliyeen baryahan. Anigu waxaan siri malaha abaarihii hore, abaartan hadda waaba ka daran tahay. Hadda maalin walba waxaan arkay intaasoo report oo abaar adduunyada Soomaaliya ka sheegayso. Ilaa khayr nagama sheegaan Ilaahay marka colaad iyo abaar iyo maxuun iyo ya waxyaalaha qaarkood oo loogu talagalaa sirta oo yani in magaca Soomaaliya lagu dilo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxan waa wax sax weeyaan oo jiro weeyaan. Abaarta inay colaadahan ummadii Soomaaliyeed maanta dhinac walbaba ka hareeyay. Marka waa xaalad yani deg deg ah oo abaar oo Soomaaliya oo sii kordhaysa oo naxdin leh ayaa ka jira wadanka ay ku leeyihiin. War akhyaaray, bal aan u gudbo qodobka labaad oo ah, yani qaybta labadan dhehe, oo ah war aawa mas-uuliyiintii? War dalkan yaa ka mas-uula? Yaa u dhaartay? Yaa u dhaartay? War madaxan Soomaalida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ugu horeeyo, oon arkay mar keliya isagoo oo abaar ma artay meel usoo istaagay, xogaa yar ka hadlay, in yar kooban, 5 daqiiqa, hala gurbad iska cararo, dowladda u gudbiyey. Dowladduna markii u gudbiyey dowladdiisa Xamsi ee markii dambe dhaheen adduunyada loo soo gurbada Soomaaliya. Wixii inta ka dambeeyey meel baa layska saarayba, meel ee layskaga tiriyey arrimihii abaaraha. Dowladihii kale ee maaragtay dowladda federaalka hoos imanaya, dowlad goboleedyada, tan iyo muraad maba soo hadal qaadayaan. Hadday soo hadal qaadaanna, iyagoo meel ka khudbeynaya dhahaan waddanka abaar baa ka jira kulligii. War yaa ummaddan yaa u dhaaratay talo? Yay mas-uul ka yihiin? Wallaahi waa wax yaab leh. Waa madax baa lagu leeyay, yay madax u yihiin? Dadkoodii abaar u dhimanaya, gaajo u dhimanaya, oo loo baahna dhexdeeda xirtaan oo wax walba kale meel iska dhigaan, oo dadka ay dunyadaasi u badbaadin lahaayeen ay habeenay maalin ku mashquulaan. Walaa election, walaa wax kale, doorasho, walaa dastuur, bal waxay ku mashquulsan yihiin waxii oo kale oo dhan bay ku mashquulsan yihiin marka laga reebo abaar. Abaar maba de iyaga ma haysa mogta, iyaga iyo familigooda ma hayso, damiirkooduna waa saas. Waxaan iyaga saameynayn personalka uma arkaanba mashaakil. Dhaartu waa been, mas-uuliyad ay qaadeen waa been, waxay meesha u joogaan waa lafahooda. Macnuhu waa saas wey, waxay ka tarjumaysa. Haddii kale account bay furi lahayn deg deg abaaraha, wacyigelin iyo ummadii booriyaan iyo habeen iyo maalin culummada u yeera, maarta dadka lala hadla, shacabka dadkii kale waxa ummadda saameynta kulahaa dhan ayaa la kicin lahaa. Bas dadka shacabka la hadla deg deg emergency, nin walba wuxuu awoodo intaan adduunyaba loo qeeldhaan loo sameynba sax laga bilaabi lahaa, dhexdaa la xiran lahaa, waa la mashquuli lahaa habeen iyo maalin, maarta lama seexdaan si ummadda iyo dunyada loo badbaadiyay. Maanta mar fanaaniintu ay heesa ka sameeyaan, mar gabayaal laga sameeyo, mar maartay qolo youtubera lala hadlo, ummaddu la kicin lahaa. Waxaaba dhaantay 2017-ka markii Farmaajo iyo maarta ee dowladdiis cusbeed oo abaara dhaceen account la furo oo Sheekh Baaruud maa ilaa yarxame accountka loo dhiibay oo wasaarad la sameeyey, maarta musiibooyinkii waxaan oo yani waxbaa la qabanayaba. Soomaaliya abaaraha soo noqonaya, waxaa loo baahan yahay wasaarad khaas arrimahan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid, Cabdiraxmaan Shukuur buu meel u dhiibay. Waxaas lahaaba hadda ka bacdi abaaraha waaba laga tashan, guddi baa loo sameyn si looga gaashaaman lahaa. Laakiin wixii habaan manhuura, xaqiiqda soo baxday, priority ma aha ummadda Soomaaliyeed badbaadintooda, priority maaha. Meesha waxaa loo joogaa in laga shaqaysto, in loo shaqey maa, in laga shaqaysta loo joogo. War hedhe, war xalka wuxuu ku jira ummadda Soomaaliyeed inay kaxdo. Oo meeshan dowladi ma joogto, dowladi ma joogaan, walaa mid halkaa joogto, walaa ta Somaliland joogtay. Ninka Cira ee kuwaasha meelaha aqoonsi een war iyo macalkeen ummaddan gaajada u dhimatay ee markii kalena colaaday, maarata qabeeladii islaynayaan, maarata Awdal dhulkaasi laslaynayo iyo abaaraha iyo wax qaaba ma hadal hayaba. Maruu Dubai iska fadhiisto shirar, maarata isbuuc, iyo maruu Switzerland iska, iyo maruu ku mashquul yahay maarata adduunyada ictiraaf. Maxaa la ictiraafa? Dadkiiba dhammaayey. Kuwan gobolada jooga Puntland waxaa arkaysa gobolada dhexe waxoo dhan ba isku war shacabow, war cidaadii, war dadka reer miyiga joogay, amase maarata culimmadii Soomaaliya, amase dadka kale maarata saameynta la, war waa in la kaca, in la qayliyaa, qayladhaan la sameeyaa, shacabka la yidhahda akoon waa in la furaa, waa in maarata mas-uuliyadda la qaataa. War ummadan Soomaaliyeed hadda la'aanaysa, baaba'aysa, war yaa ka mas-uula? War miyaan ummadda ka tirsaneen? Yaa Ilan ummadihii kale caalamka ayaa marmar gargaar u diraa oo maarata Falastiin iyo loo ururin jiray, Gaza arki jira. War aawa kuwii maarata Soomaaliyeed? Aawe? Waxaa loogu talagalay Soomaalidu inay sida yani gaajo iyo udhexeyso colaad iyo maarata ya iyo hadda duulaan lagaga yahay Israa'iil iyo meel walba iyo Etoobiya. Baa arkayseen shalay prime minister Abiy Axmed oo la ciidamaan u diraya barigii badda Soomaaliyaba. Madaxdii Soomaalidana waxay isku haysataa dastuur iyo doorasho, ummadiina gaajo u dhimanaysa. Markaas haddana ku heshiin la'yihiin. Shalayna soo saareen golihii mustaqbalka oo eedeynayeen madaxweynaha dowladdii maarata Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkoodii, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenkii ma aqaan warfaafinta hadda hadlayay oo iyagu jawaabay. Wax aan isdaamin, wadanka waa sii kala socda, waa baaba, waa abaar, waa colaado, waa duulaan shisheeyaha ummadii inay. War Soomaaliya gacmahaas qabsano, war dadkayga aan badbaadsano, war waxaan heeridaas ka tuurno, waxaan madaxa lama dheh waa tuugay. Wallaahi meelaan hadalka bilaabo ma aqaan. Adduunyadiisa looga qaylinaya sidayna iyagu u moogan yihiinba damiir la'aanta waa wax yaab leh, wallaahi waa wax yaab. Afyaaray hadalka meeshaan marayaba ma aqaane, bal intaan iskaga ekeeyaba. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War culimmadu balkaca, war dadka kale wax waaye aragga ee maaragtay dareen uu ku dambeeyo maaragtay islaamnimo ama soomaalinimo iyo maaragtay bini'aadantinimo. Bal ummadda aan maaragtay waa ummaddeena baaba'aysee, gacmahaas qabsanno oo nigana u gargaarno. Kuwan maaragtay xafiisyada noo fadhiya ee maaragtay bilaa damiirkaana bal ha loo keeno maaragtay wax bedela oo ummaddan badbaadiya gaajadan soo noqonaysa iyo faqrigan soo iyo abaarahan soo noqonaya ee nagu noqday ceeb adduunyada. Aan fiirin oo maaragtay dibadda inay ka yimaadaan oo laleeyahay wax imanaya waa iska yaryahan sanadka. Ila waxan waa laga gaashaaman karaa abaaraha. Water conservation oo kale, biyahaas sida loo ilaashan lahaa waqtigoo soo bataan oo loo sameeyo biyo xireenna loo sameeyo, maarata laga shaqeeya meelaha cunto lagu keediyo, keed la samaysto, in maaragtay yani waxyaala badan preparation oo diyaar garowga abaaraha, ceelal badan la qoro, maaragtay meelo badan biyaha lagu keediyo maaragtay la sameeyo, maaragtay si fiican baa loo gaashaaman karaa. Bal laakiin looma soo jeedo ahmiyadda taas baa priority waa shilimaad urursi intanan karaa meesha loo jooga xog. Khiyaare, bal videogan sii dhaafiya. Aad baad mahadsantihiin, xayaakum Allah.